Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijkeena Wararka Maalin ee Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka iyaga aan idinkugu soo gudbin doono maanta ayaa waxaa ka mid ah sarkaalkii ugu cuslaa Ahlusunna Wal-Jameeca oo ciidamo iyo hub kala soo goostay Ahlu Sunna, islamarkaana isku dhiibay Qoorqoor kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ururkaas iyo isaga. Maxaa ka soo baxay wadahadal xalay ay yeesheen Madaxweyne Deni iyo taliyihii PSF ta ee uu xilka ka qaaday? Ukraine oo xaalad xun gashay, duqaymihii ugu cuslaa oo lagu qaaday magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, iyo Ruushka oo la fajacay arrimo uu kala kulmay duqaymahaasi. Guddigii uu u xilsaaray Rooble in ay soo baaraan in doorasho lagu qaban karo qaybo ka mida gobolka Gedo oo shaqooyinkoodii ugu horeeyey ku dhaqaaqay, iyo beesha caalamka oo ka shiraysa mar kale xilligan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wareejin karo amniga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkayaga. Aynu ka hormarnay mid ka mid ah saraakiishii ugu cuslaa ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa isaga soo goostay kooxdaasi, islamarkaana hub iyo ciidan isaga uu watay ayaa lagu arkay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sarkaal firfircoonaa oo ka tirsanaa ciidanka Ahlu Sunna oo ku sugnaa deegaanka Bohol muddooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Galgaduud ayaa isku dhiibay dhinaca maamulka Galmudug oo fadhigiisa uu yahay Dhuusamareeb. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub iyo ciidan iyo gaariba kala soo goostay dhinaca Ahlusunna Wal-Jameeca. Wuxuu isku dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka howlgala. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in horey uga tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka aasaasay ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaas oo Galmudug iyo ciidamo ka socday dowladda dhexe dagaal qaraar kula galay Guriceel bilo ka hor. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda uu la kulmi doono madaxda sare ee Galmudug si dhiirigelin loogu sameeyo. Horey kooxda Ahlu Sunna waxaa uga soo goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxda Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in dhab ay ka tahay cid kasta oo kooxdaas kasoo goosataa inuu maamuuso. Kooxda Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan oo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaa deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah Galmudug. Ilaa ay haatanna ma jirto cid si dhab ah u og qorshaha dhabta ah ee hadafka sarkaalkan ku dhiirageliyey in uu iska soo dhiibo dhinaca maamulka Galmudug oo uu horay dagaal culus kala dhexeeyey. Wadahadallo dhex maray Madaxweyne Deni iyo taliyihii PSF ta ee uu xilka ka qaaday, hase haatee xilka qaadista diiday, Maxamuud Diyaano, ayaa faahfaahino laga helayaa. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda PSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo kulanka foolkafoola la isugu keenay, kaa oo ka dhacay madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Wadahadalladan oo shalay soo bilowday soona socday ilaa iyo xalay ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa ismada Puntland oo ku guulaystay inay kulansiiyaan labada dhinac oo horey rasaas uun ay ku kulmayeen. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegto lagu kalsoon yahay oo aada ugu dhowdhow kulankaasi, Dani ayaa dalbaday in marka hore uu Diyaano aqbalo go-aankii maamulka iyo xilka qaadistii lagu sameeyey, kadibna laga wada hadlo khilaafka taagan iyo tabashada jirtaba. Dhankiisa, agaasimaha xilka laga qaaday ee PSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa ku gacan seeray dalabka Saciid Deni, wuxuuna soo jeediyey in marka hore la dhaqangeliyo qodobadii ay soo saareen isimada Puntland. Horey isimada Puntland ayaa ku taliyey in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo agaasimaha PSF, kadibna la heshiisiiyo isaga iyo madaxweynaha, taasi oo uu ka biyadiiday Madaxweyne Deni.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan lagu ballamay in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana la isku soo noqdo mar kale si loo wado dadaalada labada dhinac la isugu soo dhoweynayo. Labada dhinac ayaan wax wadahadal iyo tanaasul ah samaynin tanii markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday Maxamuud Diyaano, iyadoo qoyska reer Diyaano lagu eedeynayo inay yihiin kuwo iminka isla haysiinaya hay-adda, ilaa iyo aabahoodna uu ahaa shakhsi hay-addan hogaaminayay. Laakiin madaxweyne Deni oo arrintan ka dhaga adeegaya lama oga sida xal waara uu u raadin doono. Dunida weli waxay indhaha ku haysaa, daawadayaal, xaaladaha adag ee ka jira Ukraine, waxaana duqeymihii ugu cuslaa abid xalay Ruushka uu ka geystay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo Kiyef ay ka mid tahay. Ruushka ayaa sii wada duulaankiisa ka dhanka ah dowladda Ukraine, iyadoo maalintii toddobaad uu guluf ballaaran ka wado dalkaasi. Ruushka ayaa sidoo kale wada weerarka uu ku doonayo inuu kula wareego magaalooyinka Kiyef iyo Kharkiv, oo saacadihii ugu dambeysay duqeymo halis ah oo aan horay loo arag uu ka geystay. Saraakiisha ciidamada Ukraine waxay sheegeen in Ruushka uu dib u soo cusboonaysiiyey weerarka uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, inkastoo xukuumadda Moscow ay la kulmayso jab aada u culus iyo iska difaacid ay iska difaacayaan ciidamada amniga Ukraine. Sidoo kale jug waaweyn ayaa xalay laga maqlay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka gantaallo aada u xajmi weyn ay ku garaacayaan. Militariga Ruushka ayaa xalay la wareegay gacan ku-haynta magaalada koonfurta Ukraine ku taala ee Kherson, kadib dagaal adag oo ay la galeen xoogaga wax iska caabinta. Ciidamada amniga Ukraine waxay garab ka helayaan shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dalkaas wuxuu ballan qaaday in cid kasta oo dagaalka kala qayb qaadanaysa uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo. Xabsiyada Ukraine ayaa lagu wadaa in laga sii daayo dadka halista ah ee dagaalka aadka u yaqaana, kuwa oo shuruud looga dhigayo in dagaalka ka dhanka ah dowladda Ruushka ay ka qayb qaataan. Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay in ciidamadiisu ay hareereeyeen goobaha rayidka, iyagoo markaas u diidaya inay helaan adeegyada aas-aasiga ah. Bangiyada ayaan gebi ahaanba lacaga lagu diri karin, islamarkaana aan lagala bixi karin, iyadoo SWIFT code waxa lagu yaqaano afka qalaad ama nambarka gaaban ee caalamka la isugu diro lacagaha bangiyada lagala laabtay dowladda Ruushka. Waxaana sidoo kale Ruushka ay wajahayaan dadkiisa dhaqaale xumi midii ugu xooganeyd oo soo wajahday. Laakiin wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa leh: inagu ma joojin doonno howlgalkeena ilaa aan ka xaqiijino sababtii aan u galnay gudaha dalka Ukraine. Midowga NATO markaad la eego, wadamada ku midoobay waxay u muuqdaan in ay aad iyo aad uga gabanayaan in weerar ay ku qaadaan Ruushka. Mareykanka waxa uu leeyahay ciidamada Raashiyaanka waxa ay jab kala kulmeen weerarada ay kusoo qaadeen gudaha Ukraine, laakiin cadeymo dheeraada ma uusan soo bandhigin. Dhinaca Ingiriiska, Boris Johnson waxa uu leeyahay Midowga Yurub waan ku taageeraynaa in arrintan xal loo raadiyo, laakiin inagu dagaal qayb kama nihin. Sidoo kalena Finland iyo wadamo kale ayaa iyaguna sheegay in dagaal xilligan aysan diyaar u ahayn, waxaana ay u muuqataa in goobta lagu cidleeyey dalka Ukraine oo isku haleynayay NATO. Sidoo kale Turkiga ayaa isagu waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa in NATO ay isku ballaariso Yurub, laakiin marnaba qayb kama noqon dooni dagaal labada dhinac u dhexeeya inaan ka qayb qaato. Wararka gudaha dalkeenana haddii aynu dib ugu soo laabano, guddigii loo xil saaray qiimeynta Garbahaarayay in doorasho lagu qaban karo ayaa tallaabadii ugu horeysay qaaday. Guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa u gudagalay shaqadooda, sida lagu shaaciyey qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha guddigaas loo xil saaray soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdulle, ayaa la kulmay shalay gelinkii dambe mas-uuliyiin ka socday madasha wadahadalka Soomaaliyeed, Somali Dialogue Platform. Guddoomiyaha iyo xubnaha ka tirsan guddigaas ayaa madashaas u gudbiyey qorshe howleedka guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Guddoomiyaha oo madasha faahfaahin dheer ka siiyey shaqooyinka u yaala ayaa sidoo kale ku dhiiraday in ay aada diyaar ugu yihiin inay ka dhabeeyaan wax u qabashada dadka reer Garbaharey oo doonaya in doorashada meel kale aan loo weecin.
Hase ahaatee, xubin ka mida guddigaas ayaa ku eedeysay dhinaca guddoomiyaha guddiga in uu kala qaybinayo guud ahaanba shacab weynaha gobolka Gedo, taasna aysan ahayn mid wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga fadhiyaa in doorasho hufan xukuumaddiisa ay ku qabato maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyadoo Axmed Madoobe uu doonayo in uu ka dhabeeyo in uu kaalin weyn ku yeesho doorashooyinka halkaas ka dhacaya ee 16-ka kursi ah, halka Villa Soomaaliya la fahansan yahay 16-kaas kursi in rajo badan ay ka qabto in gacantooda ay soo wada galaan. Guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Ambasador Bankole Adeoye, ayaa waxa uu kusii dheeraaday xilligan iyo muhiimadda ay leedahay howlgalka ATMIS in la garab istaago oo uusan noqon howlgal fadhiid ah oo la mid ah AMISOM. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday ATMIS in xilligan muhiimad gaara ay u leedahay Soomaaliya, maadaama awoodda ugu badan ciidanka xoogga dalka ay yeelanayaan. 33 bilood ayuu howlgalkan qaadan doonaa, beesha caalamkuna taageero ayay u muujiyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhiiranaya in howlgalka uu noqdo mid sabab leh, ciidanka xoogga dalka ay noqdaan kuwo awood leh, islamarkaana aan hoos tagin ciidamada AMISOM, laakiin AMISOM ay hoos tagaan ciidanka xoogga dalka. Waxaana ATMIS laga cabsi qabaa inuu la mid noqdo howlgalka AMISOM oo wax badan aan soo kordhin muddo ka badan 15 sano oo ay ku sugan yihiin gudaha dalkeena. Inta badan waxaa la bahdilaa ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale sare loo qaadaa ciidanka AMISOM. Laakiin waxaa la isweydiinayaa hadda, ATMIS ma noqon karaa mid awood siiya ciidankeena, hoosna u dhiga awoodda ciidamada ajaaniibta ee dalkeena ku sugan? Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toos ah uga daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.